Shirkaddaasi marka hore qandaraas xalaala bay heshay, marka dambena sifo sharciya baa looga qaaday. Reer Somaliland waa taqaanaa, qof baa shaqo helaya, laakiin maalintuu helo reer hebel kuu mahadnaqi maayaan. Dadka reer Somalilandna garab siiya shirkadaha caynkaa, marka horena sifada xalaalkaa ku helay shaqada, marka dambena dee markii shaqada loo garan waayey sharcigii lagu siiyey un lagaga qaadayna, waxaanu ka codsanaynaa inaan arrimaha siyaasad iyo xagxagasho iyo garabsiin aan cadaalad ahayn lala garab istaagin dadka caynkaasaanu ka codsanaynaa. Mashruuca wejigiisii koowaad waxaa la dhammaystiroo la furay 2022-kii, Oktoobar 2022. Xilligaa intaynaan furin mashruuca ka hor, tirada amba xaddiga biyaha magaalada Hargeysa lasoo saaraa waxay ahayd 6500 oo mitir cubic maalintii. Iminka waxaynu maranaa 26,000 oo mitir cubic. Marka qiyaastii waxaynu afar jibaarnay xaddiga biyo soo saarka, ka badan afar jeer qiyaastii. Waxaa kaloo aynu hirgelinay kaabayaasha biyaha ee xarunta biyo soo saarka cusub, ceelal cusub, dhuumihii ceelashaa biyaha ka soo qaadayay biyahooda soo ururinayay, waa ceelka saameel gooniyu ku yaala. Waxaynu hirgelinay xarun biyo soo saar oo tii hore ka awood badan ugu yaraan saddex jeer. Waxaynu hirgelinay dhuunta weyne Hargeysa ilaa Geedeeble isku xidhaysa oo iyaduna 23 kilomitir ahayd, dhibicdeeduna 600 milimitir ahayd oo inoo dhammaaday. Waana mashruucii la furay 2022-keedii Oktoobar. Hadda waxaa socda wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo mashruuca magaalada gudihiisu uu hadda gebageba yahay. Mashruucaasoo isagana la dhigayay 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha ay yaalaan, afar kaydoo waaweyn iyo kayd yar ay dhammaystiran yihiin, lana tijaabiyo oo la dhigay hadda. Waxaa sidoo kale socda wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Maaha oo kale hata kaabayaasha biyaha ee magaalada Hargeysa gudaheeda ee dhuumaha iyo kaydadka isugu jira. Waxaa sidoo kale wakaaladda aynu ka dhisnay xagga awoodda fulinta mashaariicda waaweyn. Marka waxaa kaloo aynu sanadkii hore dhammaaday bishii Oktoobar dalka keenay riigii koowaad ee dowladdu yeelato uu qodi karo ceel dherarkiisu yahay 600 mitir. Riiggaa waxaan u keenay maadaama dhaqaalaheenu uu xadidan yahay, dhaqaalaheenu maadaama uu xadidan yahay, caqabadaha kale ayna haystaan waxa weyaan haddaynu laba ceel maalgelintooda helno, waxaa laga yaaba markaad qandaraaskii bixiso labadiiba inaad ku guuldaraysato oo qodaalkii wax ka khaldamaan, lacagtiina kaa baxdo kuusoo noqon mayso.
Haddaan su-aalaheena u galo, su-aashayda koowaad waxay odhanaysaa tii biyo ballaadhinta Hargeysa waxoogaa waad noo dul martay. Inta badanna waxaan had iyo jeer tvda ka aragnaa qoloba Jarmala had iyo jeer idinka caawisa insha Allahu. Marka imise mitir, imise kilomitir oo bayba ayaad dhigteen magaalada Hargeysa gudaheeda? Taasi waa su-aal.
Magaalada Hargeysa dhuumaha biyaha ee gudaheeda la dhigo waa laba mashruuc. Mid wuxuu ahaa 166 kilomitir iyo 62 kilomitir oo isku noqonaysa, maxaan idhaahdaa, 228 kilomitir oo dhuumaha biyaha ah oo cusub ayaa magaalada Hargeysa la dhigay gudaheeda oo inaan weli isticmaalin, weli lama isticmaalin. Taa waxay noo weheliyaa xagga kaydadka biyaha, kaydka biyaha magaalada Hargeysa. Xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya aynu kala guurnay, waxay magaalada Hargeysa kaga tagtay kaydadka biyaha 3000 oo mitir cube kaydadkoodu yihiin, kaydada yihiin oo tira ahaana noqonaya laba kaydoo waaweyn oo ku yaala kaydkii halkii la odhan jiray Sheedaha amba kaydkii hore Hargeysa ama Chineska loo yaqaano, iyo mid yaroo la yidhaahdo halkii barkada yaree la yidhahdo Britishka areada maxaa buurta fi aakhiro. Qaadkoodu wuxuu isku ahaa 4000 oo mitir cube isku ahaa. Laakiin hadda Hargeysa waxaynu ka dhisnay mashruucan weyn ee labada dowladda Jarmalku inaga taageeraysa, waxaynu dhisnay afar kaydoo waaweyn iyo kayd yar. Taasi waxay limilaabtay kaydadkii horga Hargeysa uga jiray, oo maanta kaydadkeenu waxay sare u dhaafayaan maxay 7000 oo mitir cubic bay sare u dhaafayaan kaa Jarmalka. Marka lagu daro afar kayd oo yaryar oo mashruucii ay naga caawisay shirkadda Coca-Cola Africa Foundation ku jira iyaguna, waxaynu sare u dhaafayaan kaydadka Hargeysa ka dhisan ee cusub ee aan weli la isticmaalin. Waxay noqonaysa tiradoodu waa afar iyo afar iyo mid yar, waa sagaal.
Bacdal salaam, waxaa jira qaybtan Geedeeble oo kale, ma waxa u isticmaashaan imbabamka high tension power mise waxaad doonaysaan mashruucyadan cusub ee solar systemka inaad u bedeshaan?
Wakaaladda biyo waxay ku shaqaysaa ceelal bay leedahay fidsan oo dhowr iyo labaatan ceel gaaraya. Ceelashaasi dabka meekaata looga dhaliyaa, oo waxa weeye dabka Dabka ceelasha biyaha lagu shido meel kaleeta laga dhaliyaa. Meeshaasi waa substationka weyn ee wakaaladdu leedahay oo generator intooda badan yaalaan. Kadib dabka marka la dhaliyo dabka isagoo low voltage ayaa lasoo saaraa oo 400 volta. Kadib waxaa yaala transformer, transformeraasaa step up ku sameeya, 11 kilovolt isagoo gaadhay ayaa la qaadaa, xadhkaa ka baxa substationka taga ceelasha. Ceel walba transformer baa yaala, step down baa lagu sameeyaa, dabkii hoos baa loo soo dhaadhiciyaa, isagoo 11,000 ha 400 baa laga dhigaa. Ceelasheena waxay ku shaqeeyaan three phase oo 400 volt amba 415 inta udhexaysa. Waxaa jira ceelal ay naga caawisay SDF two oo ay solar saaran tahay oo subaxdii laga isticmaalo, si gooniya u saaran tahay. Kuwaa saddex ceel weeye. Solar taas ayaa subaxdii la isticmaalaa, habeenkiina generator baa yaalo oo la isticmaalaa. Kuwaa network muu gaadhin. Waxay isku dayeysaa wakaaladdu inay imika hoos u dhigto isticmaalkeeda dieselka. 100% waxaan ka dhalinaa dabka oo diesel oo ah generatoryadan lagu isticmaalo aqaladoo kale amba shidaalka isticmaalo, shidaalka guba. Marka waxaa jira dadaalo wakaaladdu isku dayeyso inay ka dhigto solar u wareegto oo isticmaalkeeda 50% haddii markay ugu yartahay ka dhigto, si ay hoos ugu dhigto kharashka nagaga baxa dieselka iyo iibka muxuu ahaa shidaalka.
Ta u horeysaa waxa weeye, maalin dhowd waxaa jirtay oo miidiyaha kala soconay inaad ka joojiseen hay'addii idinla shaqeynaysay, haddaanan qaldanaan Jarmal ba. Hay'addaasi dee kolley waxaad uga joojiseen dhaliile ahayd iyo waxqabad la'aan. Ma ku qaadeen wixii ay dee harbtay ee xumayseed ku joojiseen hawshaa kaga joojiseen wixeedii? Halkayse taas idinla martay? Ma cid kale ma siiseen mashruucay haysayadu? Waa mid.
Shirkaddaasi marka hore qandaraas xalaala bay heshay, marka dambena sifo sharciya baa looga qaaday. Reer Somaliland waa taqaanaa, qof baa shaqo helaya, laakiin maalintuu helo reer hebel kuu mahadnaqi maayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa marka shaqada wixii xumaato in weji kale loo yeelo. Marka maanaan arag wax dhibaataa, laakiin sifo sharciya bay marka horena shaqada ku heshay, iminkana sifo sharciya baa looga saaray. Dadka reer Somaliland garab siiya shirkadaha caynkaa, marka horena sifada xalaalkaa ku helay shaqada, marka dambena dee markii shaqada loo garan waayey sharcigii lagu siiyey un lagaga qaadayna, waxaanu ka codsanaynaa maadaama dantii Hargeysa aynu ka shaqaynano oo qaadhaanka maxaa deeqaha yar aynu ka helno waddamadaa shisheeye, dhaqaalaheennuna uu xadidan yahay, inaan arrimaha siyaasad iyo xagxagasho iyo garabsiin aan cadaalad ahayn lala garab istaagin dadka caynkaasaanu ka codsanayna. Waxa weeyaan, waayo maalintii horeba sifo xalaala bay ku helaan. Dee hadduu qofku wixiisii qabsan kari waayo, caqabaday doontaba ha ku timaadabe, waxaa muhiima in cid kaloo qaban karta loo keeno. Qorshihii lagu bedelayeyna waanu dhaqan gelinay. Xildhibaano waa kuwii qoladii Jarmalka ilaa safaaradoodii Nairobi nala joogay bishan imika dhamaatay ee labaad. Marka shaqada bishii saddexaad kowdeedii baa dib loo bilaabay. Si aan hore u sheegay, waxaan rajaynaa Oktoobar ka hor inaynu dhammaystirno shaqadaas. Waxbana nagama xuma. Shaqaduna waa isla xisaabta. Waxa weeyaan qofka waa in fursad la siiyo. Marka hadda hadduu qabsan kari waayo in qofkii shaqada laga saaray, wixii ummadda dartii loo baabin maaye, waa waajib ina saaran weeyaan.
Waayo waxaan aragnay xataa baraha bulshada guriga biyo ku jiraan iyo biyo gurigana biyo ku jirin waxaa loo kiraystaa si kala gaar oo lacag saa'ida oo $100 la isdheerisiiyaa. Gurigaas biyuu leeyahay waa $400, gurigana biyo male, $300 buu noqonayaa bay dhahdaan. Taasi waxay na gaarsiisay inaan dad badan iyo Soomaaliya intaa Soomaaliya ku hadasha ay yani naga dhigeen dad aan magaalada biyo ku jirin. Goormaynu markaa maareeye anuu ixtiraam ku haya aynu arrintaasi ku talagalkeena aan ku talagal karnaa? Waad mahadsan tahay su-aashaas.
Marka xildhibaan, arrinta ah horumarinta biyaha Hargeysa dee nolosheena la soconaysa horta mid istaagaysa ma aha, oo magaaladii sanad walba haddaynu sanad wada gaarno oo kobcaysaa, dee nolosheena la soconaysaa, taasi mid istaagaysa ee inakum bay ku xidhan tahay dowladnimadeena iyo fikirkeena wuxuu ku salaysan yahay. Horumarkii miyaan la jaan qaadi karanaa mise lama jaan qaadi karano? Fikir noocee bay nahadaya? Fikirkeena nahagaya waxa weeyaan wakaaladu laba gaari bay soo iibsatay baa waxqabadkii lagu qiimeynaya, miska maskax furan iyo aragti si dhab wax uga qabanaysa kaabayaasha biyaha Hargeysa keentay wey. Marka arrintaasi ma istaagayso, waa muddo sii wadi doonaa. Muddo badan waxaynu kasii shaqayn doonaa Hargeysa sidaan biyo ugu heli lahayn. Iminkaba 2022 dee tiradii dadka biyaha qasabada tooska ah heshaa way islimilaabtay. Marka la leeyahay shaygaas uu islimilaabay, arrin yar maaha hadda.
Iyo inaad la socotaan booyadaha dee dadka biyaha u keenaya caafimaadkooda. Marka xilliyada roobabku da'aan waxay ka dhaamiyaan meelaha galshooyinka ah ee biyuhu da'een. Marka inaad arrintaa la socotaan, booliiska makala socotaan iyo wasaaradda caafimaadka.
Xagga caafimaadka biyaha waxay ka mid tahay meelaha guulaha ugu waaweyn ee ka gaadhay Hargeysa iyo Somalilandba. Shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa ee wakaalada biyuhu uga mas'uul tahay qaranka Waxaa lagu baadhaa gebi ahaanba biyaha Somaliland lagu isticmaalo gobollada kala duwan. Somaliland oo kaleeta maaha, waxaa la keenaa biyo badan oo laga keeno magaalooyinka dalalka inala jaarka ah, sida magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya gebi ahaanba waa la keenaa oo biyaha waa lagu baadhaa. Arrintii cilmi baadhistii berigii aanu samaynay ee lagu eegayay guud ahaanba biyaha kala duwan ee magaalada lagu isticmaalo, xildhibaan, dood baa ka dhalatay. Waa idin sheegayo dee wixii marka laga waxaynu qabano reer bay gelaysaa. Wax hay'ado badanoo dowladda markiiba soo yaacay, waa mandate-keygii, anigaa sharcigan le, anigaa le. Annaga ujeeddada waxay ahayd maxaa la qaban karaa maadaama aqoontii hirgelina, maxaa la qaban karaa ba ahayd. Maanta qoys reer Hargeysii kuwaan qasabadda helin, haddii booyadooda ay ka dareemaan inaynay biyahaasi nadiif ahayn, waxay la soo hadlaan nambarka gaaban ee adeega macmiilka wakaaladda biyaha Hargeysa, 932. Halkay joogaan, ama masalaha joogaan ama galbeedka ha joogaan ama bariga magaalada ha joogaan, ayaa loogu tagaa. Biyaha sample-ka oo laga soo qaadaa, waa la baadhaa. Dabeeto haddii wax khaldan soo baxeen, booyaddii baa lala xidhiidhaa. Haddii booyaddu iskaashi samayn weydo, waxaa loo qoraa ciidanka biliiska oo soo kaxeeya. Kiisas caynkaasina way nagu dhacday.